Dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah.
Haddii aan ku hormaro wararka laga helayo gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in maanta uu dagaal culus dib uga qarxay duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo u dhexeeyay ciidamada militariga Somaliland ee SNM iyo kuwa dadka deegaanka SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inuu xooggiisa hadda uu ka socdo bariga magaalada Laascaanood, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamada labada dhinac SNM iyo sidoo kale ciidamada SSC Khaatumo. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in dagaalkan uu ka dhashay weerar ay ciidamada Somaliland ay ku soo qaadeen fariisin ay leeyihiin kuwa SSC Khaatumo, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal culus oo ilaa haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood. Militariga Somaliland oo duulaanka soo qaaday ayaa iska caabin adag kala kulmay ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo ee haatan ku sugan jiidda hore ee dagaalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana markaasi lagu soo warramayaa inay labada dhinac ay isweydaarsadeen hubka noocyadiisi kala duwan. Sidoo kale madaafiic xoogan ayaa waxa ay ku dhacday aagga markaasi lagu dagaalamayo, taas oo ugu sii darayso xaaladda adag ee ka taagan halkaas, iyadoo dadka qaarna ay bilaabeenba in ay guryahooda ka qaxaan, iyagoo ka cabsi qaba in markaasi saameyn badan uu ku yeesho dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka u dhexeeyo ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka SSC Khaatumo, balse wararka aynu helayno ee magaalada ayaa waxa ay ku warramayaan in cisbitaalada la geeyay dad markaasi dagaalkii saaka ku dhaawacmay, kuwaasi oo loo geeyey daabeen. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac oo ku aadan dagaalka dhex maray labada ciidan kuna dhex marayo bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laascaanood ayaa ahayd mid aad u degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ee dhanka militariga Somaliland iyo dhanka SSC Khaatumo ay hanjabaad markaasi isku marinayaan warbaahinta, waxaana markaasi socday dadaallo la doonayay in lagu soo afjeero colaadda markaasi ka taagan magaalada Laascaanood, balse isku dayo badan oo xitaa dowladda Itoobiya ay garwadeen ka heed iyo qaar ka mid a odayaal laga soo diray magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Dagaalkan ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxa uu qaatay ku dhowaad 7 bilood, ilaa iminkana labada dhinac ayaa maalinba maalinta ka dambaysa waxa ay isku soo ridayaan madaafiic, waxaana halkaasi ku barakacay sida ay sheegeen hay-adaha markaasi ka shaqeeya arrimaha gargaarka dad markaasi kor u dhaafayo ku dhowaad 400, tira markaasi lagu qiyaasay ku dhowaad markaasi boqolaalna ay ku geeriyoodeen, iyadoo sidoo kalena ay ku burbureen hanti badan oo iskugu jira cisbitaallo, goobo waxbarasho, goobo masaajido. Waxaana markaasi arrintan ay ka sii daraysaa iyadoo labada dhinac midba mid kale uu ku goodinayo in uu gacanta markaasi ku dhigi doono magaalada Laascaanood. Ayaa xiisadan waxay ka bilaabatay dilal dhowr ah oo ciidamada militariga Somaliland ay ka geysteen magaalada Laascaanood ku dhowaad muddo 15 sannadood ah. Taasi ayaana keentay carada ah in shacabka iyo ciidamada deegaanka iyagu ay ka caroodaan ficilada ay markaasi mar weliba ciidamada Somaliland ay kula kacayaan shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood. Wixii xilligaa ka dambeeyey dabcan waxaa dib ugu soo laabtay magaalada Laascaanood qaar ka mid ah odayaasha ama garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasoo iyagoo si cad u sheegay warmurteedna ka soo saaray in dagaalku ay geli doonaan ilaa inta ciidamada Somaliland ay ku jiraan magaalada Laascaanood, iyaguna ay markaasi iska caabin samayn doonaan. Waxaana qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo horkacayo Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagoo mar hore sheegay in ay diyaar u yihiin wadahadal iyo nabad, balse shuruudda keliya ay ku xireen ayaa waxay ahayd in ciidamada Somaliland gebi ahaanba ay iskaga baxaan magaalada Laascaanood, taasi oo ka caraysiisayba madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isaga oo sheegay in hal taako oo Somaliland ay leedahay in uusan markaasi ka tanaasuli doonin. Beesha caalamka ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay iyaguna warbixino kala duwan oo markaasi ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood ka soo saaray, iyagoona ka codsaday labada dhinac in markaasi iyagu ay xal gaaraan. Waxaana sidoo kale Somaliland ay ku amartay beesha caalamka in ciidamadooda ay kala baxaan magaalada Laascaanood, balse waxaad u malaynaysaa in weli xaaladdu ay sidii tahay, ciidamaduna ay isku hor fadhiyaan saacad welibana Markaasi ay dagaallo ka dhacaan magaalada Laascaanood. Welina waxaa markaasi magaalada Laascaanood soo gaarhayo ciidamo kala duwan oo markaasi kuwa SSC Khaatumo oo deegaanada kala duwan markaasi laga keenay, waxaana markaasi iyagu ay diyaar u yihiin in dagaalka ay halkii ka sii wadaan, kadib markay sheegeen in aysan ka tanaasuli doonin ayna diyaar u ahayn in ay aqbalaan in Somaliland ay markaasi xukunto Laascaanood.
Dagaal toos ah ayaa ka socda aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, walow si weyn loo jabiyey ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana difaacyadii ay ku sugnaayeen goordhoweyd gebi ahaanba laga ruqaansaday, islamarkaana gadaal loo riixay. Hubka noocyadiisa kala duwan ayay isku adeegsanayeen dhinacyada halkaas ku dagaalamaya, waxaana dagaalku u muuqday inuu yahay mid faraha ka sii baxaya, iyadoo si weyn hub culus laysugu adeegsanayo. Madaafiic ayay dhinacyadu isweydaarsadeen. Dagaalka foolka foolka ahna waxa uu ahaa mid si weyn u saameeyey guud ahaanba aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde. Dambaaburada holaca iyo qiiqa ayaa laga arkayey aagga goobta uu dagaalku ka socdo, dhinacyaduna uma muuqan wax arxan ah inay isku muujinayaan. Naflacaariga SNM si weyn ayaa looga awood batay dagaalka ilaa iyo hadda soconaya, dhowr gaari ayaa looga gubay marka la fiiriyo aagga bariga ee saldhigga Gooja Cadde. Waa la riixay, waa laga tugtugroonaaday, waana laga awood badiyey. Aagagaasna si weyn ayaa loo wiiqay dhammaanba dhaqdhaqaaqoodii iyo sidoo kale tillaabooyinkii kala duwanaa ee ay qorsheynayeen.
Waa ciidankii qaranka loo sameeyey saaka dhufayso.
Naflacaariga SNM, ciidamada xaquudirirka ah ee SSC waxay muujiyeen sida ay uga awood badan yihiin, sida ay uga karti badan yihiin iyo sidoo kale qaabka ay uga talagal badan yihiin marka la fiiriyo dhanka dagaalka.
Cagaftu bay loo sameeyey saaka dhufayso. No horta waxaan lala dagaa wax bayo dadku waxay u haystaan. Waa cadow weeyaan, cadow maaha Laascaanood iyo waxaan la laynay, waa cadow. Waxa dhufaysyada u samaysan waa cadow khawaariij.
Walow maalmihii lasoo dhaafay aaggaasi dhaqdhaqaaqiisu uu yaraaday, Gooja Caddena isaga go'doonsanaayeen si ay ciidamo ugu dirto naflacaariga SNM dhankaas iyo gobolka Togdheer, haddana saaka dhaqdhaqaaq ay sameeyeen kadib dagaalkan ayaa waxa uu qarxay goor dambe oo barqanimo dheer ah.
Alkhawaariijiya baa la leeyahay wallaahi.
Dagaalkuna waxa uu muuqdaa ilaa iyo hadda in si toosa uu u soconayo. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaquudirirka SSC in dagaalku ilaa iyo hadda uusan istaagin, balse uusan hadda u socon sidii awoodda lahayd ee markii hore u socday, sabab la xiriira in naflacaariga SNM ay inta badan gadaal u baxeen, islamarkaana difaac oo keliya ay ku urureen. Ciidamada xaquudirirka SSC ayaana hadda si toos ah dhankooda weerarka u wada. Markii hore weerarka iyo dhaqdhaqaaqa waxaa bilaabay naflacaariga SNM, haddase xaaladdu iyaga ayay ku adag tahay, difaac ayay isku ururiyeen, tallaabo ay qaadaanna way garan la'yihiin. Naflacaariga SNM si walba ayay u jahwareersan yihiin, u niyad jabeen, islamarkaana ay u garan la'yihiin go'aanada iyo tillaabooyinka ay qaadayaan nooca uu yahay. Waxaa si toos ah looga gubay dhowr gaari, ilaa laba gaari ayaa hadda hor yaalla ciidamada xaquudirirka SSC, saraakiishu sida ay inoo xaqiijiyeen. Labada gaari mid ka mid ah waa uu basbeelay, waa uu burburay, wuu gubtay, wuxuuna u muuqdaa mid aan rajo lahayn, balse mid ka mid a gaadiidka ayaa waxa u muuqdaa in jug yar ay gaartay oo weli rajo uu leeyahay. Naflacaariga SNM waxa ay waqti walba gelinayaan iskuna dayayaan in gaarigaas si walba oo ay kula wareegi karaan islamarkaana ay u jiidan karaan ay u jiitaan. Ciidamada xaquudirirka SSC na waa ay u daadanayaan, waxayna diidan yihiin in gaarigaas dhanna loo dhaqaajiyo. Gaarigan jugtu gaartay waxa uu yaalaa meel aan sidaas uga fogeyn halka ay difaaca uga jiraan ciidamada naflacaariga ah SNM. Ciidamada xaquudirirka ahuna waxay doonayaan inaysan gubin gaariga, balse ay leexiyaan oo durjiyaan difaacyada naflacaariga SNM, taas oo ay doonayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan wax walba oo la xiriira naflacaarigan SNM iyo sidoo kale qorshahooda ku aadan in gaarigaas ay mar kale la wareegaan. Ciidamada naflacaariga SNM si walba ayaa looga awood badan yahay, xaaladooduna hadda waxay maraysaa sidee ku jiidan karnaa gaariga, sidee difaacyadanada ugu adkaysan karnaa gaarigan. Naflacaariga waa ay jabeen, waa ay guuldaraysteen, difaacyadooda ayaana la dul dhooban yahay. Dhanka marka la fiiriyo xaquudirirka SSC na xaaladoodu waxay maraysaa sidee ayaan u qabsanaa gaariga, sidee difaacyada uga riixnaa, sidee loo gubaa, see saraakiil badan uga laynaa, taasoo ah waxaa lagu kala duwan yahay islamarkaana labada dhinac ay sida weyn ugu kala duwan yihiin. Naflacaariga xaaladoodu waa ay kasii daraysaa, waa ay sii xumaanayaan, way sii liidanayaan, waxayna u muuqdaan in si walba markan ay u fashilan yihiin, iyadoo si weyn meesha looga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale iskudayadooda kala duwan ee la xiriira in si walba oo ay noqoto bal mar un ay wax horumar ah ka sameeyaan howlaha gaarka ah ee ay wajahayaan. Ciidamada naflacaariga ah Ee SNM meel walba waa ay ku jabeen, aagga Togdheer iyo Burco waa ay ku jabeen oo xaaladooda waa la ogyahay, qayladhaan ayaana si toosa u soconaysa. Marka la fiiriyo dhankaas iyo nidaamkan naflacaariga ah, waxay u muuqataa xaaladoodu in ay faraha kasii baxayso, islamarkaana ay garan la'yihiin dhinacyadan go'aanada gaarka ay qaadanayaan iyo qaababka ay u wajahayaan xaaladaha xilligan taagan. Dagaalku si toosa ayuu u soconayaa xilligan oo ay saacaddu kusii siqayso 4tii galabnimo iyo daqiiqado, waxayna u muuqataa in xaaladdu ay marba mar ka dambeysa dagaalkan isha lagu sii hayo sida uu u socdo. Dagaalku waa mid sii xoogaysanaya, waa uu sii cuslaanayaa, wuxuuna u muuqdaa in mar walba naflacaarigu ay isku dayayaan in difaacyada ay adkaystaan, xaqudirirkuna ay isku dayayaan difaacyadooda inay jiraan. Sargaal ka tirsan xaqudirirka SSC waxa uu Warqabad TV u sheegay in ay ka go'an tahay in ay burburiyaan difaacyadan oo ay doonayaan in ay difaacyada soo afjaraan inta aan la gaarin salaada maqrib ama aasku uusan madoobaan. Waxuuna sheegay mar walba in iyaga ay yihiin cidda xoogga u yeelaysa dagaalka ee sii kululeynaysa, ayna doonayaan in awood walba ay u adeegsadaan dhankaas iyo naflacaariga si gebi ahaanba ay meesha uga saaraan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa naflacaariga iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka ah iyo tallaabooyinka ay wajahayaan. Arrimaha xilligan taagan ayaa waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo saameynaya guud ahaanba nolosha ciidamo iyo dhalinyaro yaryar oo loogu magacdaray shaqo qaran, kuwaas oo shaqada rasmiga ay hayaan ay tahay in gebi ahaanba noloshooda meesha laga saaro. Shaqada ay hayaan waa midii lagu soo afjari lahaa. Shaqada ay hayaan waxay u muuqataa inay noqonayso tii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd jiritaankooda iyo sidoo kale in ay sii noolaadaan. Shaqadooduna ma ahan mid ah midii loogu talagalay. Naflacaariga xaaladoodu waa ay sii burburaysaa, waa ay sii dhacaysaa, way sii jabaysaa, waxayna u muuqdaan in si walba ay u fashilan yihiin oo ay u jaban yihiin, taasoo muujinaysa xaaladda iyo sida ay uga sii darayso. Si walba ayaa loogaga awood batay, waxaana Gooja Cadde u muuqdaa inuu noqonayo halka lagu aasayo iyo sidoo kale qabuurahooda. Sidoo kale Gooja Cadde waxaa u muuqdaa inuu yahay mid aan marnaba loo daynayn naflacaariga SNM oo loogu daadanayo. Waxay hadda xaaladoodu maraysaa sidii ay u qaadan lahaayeen dhaawacyadooda iyo sidii ay ula bixi lahaayeen gaadiidkooda. Taasna ma ahan mid suuragelaysa, waana midda ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay ka hortaagan yihiin, islamarkaana xabadda sii kululeynaysa. Dagaalku waxaa u muuqdaa in uu sii adkaanayo, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn u loolamayaan. Gaadiidkan la gubayo waxaa jira kuwo iyaga difaacyada weli ku jira oo iyaguna hulaaqaya, gubanaya, holcaya oo qiiqaya. Dhalinyaro badan ayaa dhiigoodu tifiq leeyahay oo weli daadanaya. Xaaladuna waxay u muuqataa inay tahay mid la isla gaari doono aasmadoobaadka oo la kala bixi doono, islamarkaana aysan dhinaca xaqudirirka SSC u muuqan kuwa ka laabanaya. Naflacaariga SNM ma jirto meel dambe oo ay sii aadaan, waxayna u arkaan haddii ay ka baxaan difaacyadan inay tahay in gebi ahaanba iyaga dhanba la qabanayo, islamarkaana iyagoo noolnool gacanta lagu qabanayo. Waxayna doonayaan in halkan ay u noqoto difaacyada kama dambaysta ah iyo in godadkooda iyo hogagooda ay kusii jiraan. In ay aaggaas kusii jiraanna xaqudirirka SSC waxay uga dhigan tahay in ay iyaguna doonayaan gaadiidkan ama gaarigan in ay qabsadaan, ama ugu yaraan haddii xitaa ay u suurageli weydo in isaga dhanba ay gubaan oo dambaska ka dhigaan si aysan mar dambe uusan wax ugu tarin naflacaariga SNM. Dagaalkuna waxa u muuqdaa mid si toosa hadda faraha uga sii baxaya, xaaladdu way sii adkaanaysaa, si weyn ayaa isha loogu hayaa dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka ay dhinacyada kala duwan qaadayaan. Ayaan idiin soo gudbin doona wararka muhiimka ee ka soo kordha dagaalkan, xaaladdu sida ay noqoto iyo jawiga guud ee goobta dagaalka.